Waddan kastaba xaq ayuu u leeyahay inuu waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya baadho wakhtigu doonayo. Tan Soomaalida marka haddaanu soo noqonno, waxa weeyaan afar tuug ayaa dadkii masaakiinta ahaa ee xoogsanaya ee Soomaalida ahaa ee joogay Maraykan, afar tuug oo lacaga dowladdu leedahay, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa keenay in de shikigu yimaado in waxaan la baadho. Marka dadka inay ogaadaan weeyaan, kow, lacagaha ugu badan ee Maraykan laga diraa laba waddan ayaa loo diraa adduunka. Kow waa waddanka Indiya oo 20 bilyan iyo wax lamida loo diro sanadkii, haddayna kaba badnaynba, iyo waddanka Mexico la dhaho. Marka waxa Soomaali loo diray Maraykan ka soo baxa, marka dhaqaala Maraykan iyo adduunyada kale waxa kale loo diro laga eego, waa wax talaata baystayn weeyaan. Marka wax weyn maaha, laakiinse dee tuugta gaar ahaan gobolka Minnesota joogta ee Soomaalida ah ayaa shaashaysay dadkii masaakiinta ee Soomaalida ahaa ee 80,000 ilaa 100,000 ah ee iska shaqaysanayay. Dadka afartaa tuug ayaa shaasheeyey, walaal.
Waxaad sheegtay in dadkaasi Maraykanka jooga musuq maasuqa sameeyey arrintan ay keeneen, laakiin madaxweynaha Maraykanka iyo weliba xogayihiisa maaliyadduba waxay sheegeen waxyaabaha ay tuhmayaan inay ka mid tahay in lacagahaasi Al-Shabaab ay gacanta u galaan. Sidee haddaba isku waafajin karaan dad Maraykanka gudihiisa jooga oo qalinshubata iyo kooxa argagixisaa oo inay arrintaasi isku xiraan?
Walaal, waxa weeyaan shiki wuu iman karaa. Meesha waddanku doonaya ha noqda, in la kala shikiyo way iman kartaa, laakiinse waxa weeyaan hore ayaa dowladda Maraykanku u baadhay madaxweynihii Bush, madaxweynihii Obama, madaxweynihii hore markuu ahaa Trump, madaxweynihii Biden. Intaa waa la baadhayo. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku 24-ka saacadood way baari jirtay lacagaha dibadda loo diro, gaar ahaan meelooga argagixisa ka jirto. Marka tani wax cusub maaha, laakiinse waxa soo rogaal celiyey hadalka ee shaqadii caadiga ahayd hadal ka dhigay iminka waxa weeyaan afarta tuuga ee Minnesota joogta ee lacagta badan ka xaday ummadda reer Minnesota ee Soomaalidiina ceeb u keenay weeyaan waxa keenay, walaal, ee wax cusub maaha. Haddaynu dib u raacno taariikhdana, 2001-dii markii diyaaraduhu qarxiyeen magaalada New York iyo Washington iyo Pennsylvania, waa tii cunaqabatayn xooga lagu soo riday dadkii masaakiinta ee Soomaalida ahaa nafta loo keenay. Marka wax ka badan baadhistaa hore keeni mayso maanta, oo waagaaba qudheeda waa tii markii Albarakaad la xidhay ee wax lagu sheegay, magac laga sheegay, layidhi waxbay sameeyeen, waa tii waxba lagu waayey, walaal. Marka wixii ciddii xalaal wadataa cid taaban kartaa ma jirto, waayo sharci baa jira waddanka.
Ma la odhan karaa Madaxweyne Donald Trump xarig joogsi gaar ah ayaa Soomaalida kala dhexeeya oo uu doonaya inuu kula hiigto dembi laga yaabo inuu dad badan saameeyo?
Waxa weeyaan mar haddii dadka caadigii, horta waddankan Maraykanka qofka shaqaysta ee xalaal ku nooli lacagtiisa iyo lacagteeda meeshu doonayo wuu u diri karaa, oo dee lacagaha Maraykan ka baxee adduunyada kale investment lagu sameeyo waxay gaadhaysaa boqolaal bilyan oo dollar bay gaadhaysaa, haddayna kaba badnaynba. Marka shilimaadka Soomaalidu dirsadaan taas ayay ka mid tahay. Marka dadka Soomaalidu hadday jidkaa xalaasha ah maraan, siday intooda badan 99.99% hay u mari jireen hay maraan, u malayn maayo wax dhibi uga iman doonto. Baaritaan kasta oo la sameeyana kama weynaan doono kii 2001-dii ilaa 2004-tii la sameeyey ee soo saari waayey waxba, walaal.
Haddaba saamayn intee leeg ayuu ku yeelan karaa bay kula tahay baaritaankani shirkadaha maaliyadda ka shaqeeya ee Soomaalida iyo weliba dadkii danyarta ahaa ee ku tiirsanaa dhaqaalaha Maraykanka looga soo diro?
Waa laga yaabaa sidii de 2001-diiba hay dhib u soo gaadhay dadka danyarta ah inay iminkana soo gaadho, waa suuragal weeyaan. Laakiinse dadka Soomaalidana iyakana mid baa la quman iyo hay-adaha ka shaqaysta lacag dhoofinta waddanka, xawaaladuhu ka mid yihiin, iyaguna jidkii awalba hay mari jireen xalaasha ahaa inay sidoodii u maraan ayaa muhiima, walaal. Marka waxa weeyaan sidan kuu sheegayba, baaritaankii 2001-dii ilaa 2004-tii la sameeyey ee dadka dhibaato badan keenay wax dembiya oo fara badan muu soo saarin. Markii dambena waa tii lasoo saaray in shirkadii la odhan jiray Barakaad ee la xidhay in laga gardaraa, walaal. Marka sharciga waddanku ugu dambaysta wuxuu ku dambayn doobaan isleeyahay in dadkii xaq watana xaqooga ay helayaan, kuwii xaaraan watana la iska qaban doono, walaal.
Xogaye ayaa sheegay inay soo wadaagi doonaan natiijooyinka inta baaritaanka uu socdo. Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa warbaahinta la wadaagay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Shabaabka ay ka faa'iidaysteen khiyaanooyin xagga maaliyadda ah oo laga geysta gobolka Minnesota.
Waraysi uu bixiyey Axaddii, Tim Walz oo ah barasaabka gobolkaasi waxa uu ku qirtay in Minnesota ay soo jiidatay dembiilayaal, balse waxa uu ku adkaystay in la maxkamadeeyo marka la qabto dadkaasi uu sheegay in dembiilayaal ay yihiin. Mr Walz ayaa waxa uu horay madaxweynaha ugu eedeeyey inuu sumcad xumo ka dhex faafinayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhowaan madaxa hay-adda dhalashada iyo socdaalka Mareykanka Joseph Edlow ayaa sheegay in madaxweynuhu uu furay inuu sameeyo dib u eegis ballaaran oo adag oo lagu sameynayo sharciga deganaanshaha ee dalka Mareykanka oo horey loo siiyey muwaadin shisheeye oo ka yimid dal kasta oo laga walaacsan yahay xaaladiisa amni. Markii ay BBC du weydiisay hay-adda wadamada ku jira liiska, waxaa la tilmaamay bayaano ka soo baxa Aqalka Cad bishii Juun, kuwaasoo ay ku jiraan Afghanistan, Kuuba, Haiti, Iiraan, Soomaaliya iyo weliba Venezuela. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii nin u dhashay Afghanistan lagu eedeeyey inuu Arbacadii toogasho ku beegsaday laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka magaalada Washington, isagoo si daran u dhaawacay labadoodaba. Dhanka kalena, bishii Maaj ee sanadkii 2024, waaxda hantida dibadda ee wasaaradda lacagta Mareykanka ayaa soo saartay liis ay ku jiraan shakhsiyaad iyo shirkado Soomaali ah oo lagu soo rogay xayiraad, loona jeediyey inay dhaqaale u ururiyaan kooxda Al-Shabaab oo markaasi ka dagaalanta Soomaaliya. Shakhsiyaadka iyo shirkadaha la xayiray ayaa xarumahooda waxa ay ku yaalaan Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo jasiiradda Qubrus. Shabakadan waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay dhaqaale ku taageereen ururka Al-Shabaab. Wararka ka soo baxay Mareykanka waxaa xilligaasi lagu sheegay in dadka ku jira shabakadan ay ka mid yihiin ganacsato saameyn leh oo ku sugan gobolka, kuwaasoo taageero maaliyadeed siiya Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida, kana mas-uul ahaa, sida xogtu sheegtay, weeraro dad badan oo rayda ay ku dhinteen oo ka dhacay Bariga Afrika. Mareykanka waxaa ka go-an inuu la shaqeeyo saaxiibada gobolka si loo ciribtiro shabakadaha maalgelinta argagixisada iyo hay-adaha ay ku takrifalaan si ay u ururiyaan oo ay u dhaqaajiyaan dhaqaalaha, ayaa uu yiri ku-xigeenka xogayaha maaliyadda ee argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda Brian Nelson oo xilligaasi warbaahinta la hadlayey. Tallaabadan ayuu xilligaasi Maraykanku sheegay inay u qaadeen si ay ugu gacan siiyaan dowladda Soomaaliya oo wadda, sida ay xuseen, dagaal dhanka curyaaminta maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab ah, sida war-saxaafadeedka wasaaradda lacagta Maraykanku ay sheegtay. Waxa ay intaa raaciyeen in Al-Shabaab sanadkii ay urursadaan lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyagoo lacagahaas ka qaada ganacsatada iyo dadka deegaanada ay maamulaan. Sidoo kale, hay-adda lacagta Maraykanku waxa ay sheegtay in lacagahaasi Al-Shabaab ay helaan inay u gudbaan kooxaha Alqaacida ay ka mid yihiin.
Fadma Macalin Abuukar ayay taasi ahayd. Haddaba maxaa kalifay in xilligan baaritaan lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa lacagaha isaga goosha Maraykanka iyo Soomaaliya? Saamayn intee leeg ayaana ka dhalan karta tallaabada lagu beegsanayo dhaqaalaha Soomaalida? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan weydiiyey Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u dhondoloola siyaasadda Maraykanka, wuxuuna qadka telefoonku igu warramaa isagoo halkaasi jooga.
Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu diiradda uu saaraya ugu muhiimsan maalgashiga Soomaaliya, inay qurbajoogtu maalgashato dalkooda. Tiro ku dhow 5 milyan baa ka maqan Soomaalida oo la rabo inay kusoo noqdaan Soomaaliya oo ay maalgashadaan dalkooda. Waxaa u diyaara hay-adihii gaarka loo lahaa sida bangiyada oo gacmo furan kusoo dhaweynaya qurbajoogta say u maalgashan lahaayeen dalkooda. Wasaaraddii arrimaha dibadda oo iyaduna u diyaara inay garab istaagto qurbajoogta oo rabta inay maalgashadaan Soomaaliya, iyo dhammaanba dowladda, xukuumadda dan qaran oo dhan bay ka go-an tahay in la maalgashado dalka. Qurbajoogtana waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiina, inay remittansiga u bedelaan maalgashi baan rabnaa wixii hadda ka dambeeya.
Wax cusub maaha in qurbajoogtu ay Soomaaliya maal gashadaan ama ay lacaga usoo diraan sanadkii lacag 2 bilyan oo dollar. Maxaa keenaya inaad hadda diiradda saartaan dhinaca maalgashiga?
Waxaa la gaaray wakhtigii ay maalgashan lahaayeen Soomaaliya oo dhammaystiran. Dowladdu waxay samaysay dhul ammaana, waxay samaysay dhulal waaweyn oo la degi karo, waxaa laga shaqeeyey nabadgelyadii ammaanka, waxaa la fidiyey nabadgelyadii oo xoogga la saaray. Marka wax laysku hadlayn karaa la hayaa, waa inay dalkooda maalgashadaan, wakhtigoodii baa la joogaa.
Wakhtigaas la joogo marka laga hadlayo dadka qurbaha ka yimid ee waddanka gudihiisa jooga iyo marka la barbardhiga dadka dibadda ku maqan, aad bay u kala badan yihiin. Marka ma dadka gudaha yimid ayaad xoogga saaraysaan mise waxaad rabtaa inaad fariintiina gaarsiisaan dadka dibadda jooga?
Qurba joogta dalka dib ugu soo laabatee maalgashatay baa shirkan loo qabtay. Iyagaa laga rabaa walaalahu dibadda jira inay u baaqaan oo ay sheegaan xaqiiqda dalka ka jirta, ay ka turjumaan si ay ugu soo jiidaan say dalkooda u maalgashadaan.
Ma la ogyahay maalgashiga hadda ay gudaha ku sameeyeen qiimaha uu la egyahay dadka qurba joogta ahi?
Ha, xoolaha, beeraha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga oo ugu horeeya bangiyada, businessyada yaryar, hodheelada, meel walba waa diyaar, way maalgashaday, lakin waxaan rabnaa inay ballaariyaan oo Soomaaliya dhan gaarsiiyaan.
Qurba joogta iyo dadka kale ee ajnabiga ah maalgashigaba waxay aad uga hadlaan in shuruuc badan oo ahayd in waddankani uu yeesho meelaha qaarkood ay gaab uu ka jiro oo dibadhac uu ka jiro. Haddaad dowladda tihiin, ma u diyaariseen xeerarkaas iyo shuruucdaas si dalkan loo maalgashado?
Of course, waxaa jirta siyaasad qaran oo qurba joogta Soomaaliyeed ay leedahay oo ku cad siday u maalgashan lahayn Soomaaliya, oo xukuumaddan Dan Qaran ee ansixisay oo hadda golaha uu baasmariyey oo muddo 3 sano la hayo. Taasaa implementation lagu sameynaya, iyadana lagu dhaqangelinaya siday u maalgashan lahaayeen Soomaaliya.
Waxaad kaloo ogtahay in Soomaaliya lagu eedeeyo falalka argagixisada, burcadbadeednimada, maalgashiga waxyaabaha aan saxa ahayn. Doodaas diaspora badan ama qurbajoog badan baa baqdin ka qaba. Maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan rabaa inay beeniyaan kuwa dalka maalgashaday oo maanta xoolahoodii uu Soomaaliya yaallo oo qurba joogta ah oo Soomaaliya maalgashatay baa ka markhaatiya. Inay caddeeyaan baan rabnaa. Warbaahintuna iyo dee wax adduunku naga sheegayana 90% wax ka jiraan maaha. That's why shirkan uu doros u saarayo in ay ka turjumaan xaqiiqda oo u sheegaan walaalahood in dalkooda la maalgashan karo.
Waxaa u dambaysa hadda Maraykanka oo kale, Minnesota, in la eedeynayo Soomaalida oo laleeyahay waxay maalgeliyaan Al-Shabaab iyo ISIS iyo taasi soo baqdin idinkuma hayso?
May, sheekadaas af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa iska hadlow ina higare. Iyagaa iska hadlay kuwaas. Soomaaliya argagixisadeeda way jirtay, waa lala diriray, waa la ogyahay, waa baryay, sacab laguma qarin karo. Haddana waa laga adkaaday, waana laga adkaan doonaa inta dhiman. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadki lahaa inay maalgashadaan.
Waxaa tiri dad 5 milyan ka badan ayaa dibadda nooga maqan Aan rabnaa inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya.
5 milyan ku dhowaad.
Rajadaadu intee la eg tahay markaad eegto sida weli waddanku aanu cagihiisa isugu tahay?
Aad baan uga fiicanahay sidii aan sanadkii hore qabay. Waxaa maanta joogta, Ilaahay mahadii, qurba joog aad u badan oo aqoon leh oo skills badan gelisay Soomaaliya oo dhaqaalo badan ku soo celisay, oo weliba nagaga fiican kuwa ah qaran joogta siday u dhiirigelinayaan markii la fiiriyo ay iyagu kaga fiican yihiin siday u maalgashanayaan Soomaaliya. Rajadaydu waxaa weeye sida hadda wax ku socdaan, haddii ay qurba joogtu sidaa u dardargeliyaan, waxaan qabaa dalkan inuu dhismi doono, adduunkana la tartami doono.